Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shir ku saabsan ololaha geedi socodka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah kula yeeshay magaalada Muqdisho qaar ka mid a ururada haweenka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Kulankan oo qayb ka ah ololaha hanaanka dhammaystirka dastuurka dalka oo wasaaradda dastuurka ay la yeelatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ugu horreyn ka hadlay kulanka ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wasaaradda dastuurka kala shaqaynayo dhammaystirka dastuurka.
Ka gobolka Banaadir ahaan, aan runtii annagu wax badan ayaa nooga xiran arrimaha dastuurka. Annaguna waxaan u ballan qaaday inaan noqon doono insha Allah dad diyaar u ah ama dad serious partner la noqon doono insha Allahu tacaala oo kala shaqayn doona arrimahaas. Weli gaar ahaan aniga waxaan si diirad, aniga iyo tiimkayga waxaan si gooniya diirad u saari doonaa inaan u sameyno aan institutionskii ama divisionskii ama departmentskii ee qaabilsanaa arrimaha dastuurka insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xamuud oo asna dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay xoogga saarayso dhammaystirka hanaanka dastuurka dalka.
Waxyaalaha Soomaaliya maanta hor yaalla waxaa ka mid ah awood qaybsiga, waxaa kaloo ka mid ah qaybsashada kheyraadka, magaalo madaxda caasimadda in la qeexo iyo qodobo badan oo dastuuri ah oo maanta tashigiisii uu maanta meeshan ka bilaabanayo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan anagana aan markhaatidin kala nahay.
Wasiirada wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, ciyaaraha iyo arrimaha dhallinyarada iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ayaguna ka hadlay kulanka ayaa dhammaantood waxay muujiyeen muhiimadda ay leeyihiin kulamada noocan oo kale ah oo bulshada looga talagelinayo dhammaystirka dastuurkooda.
Fiiriya dastuurka markii la keenay, wax badan dadku waxay dhahaan gobolka Banaadir xuquuqdiisi, xuquuqdii gobolka Banaadir dastuurka wasiir Xoosh iyo Habar Wasaare Cumar Maalin iyo kulli lasoo diyaariyey waa la keenay. Ay doctoresa Hodanna ka tahay, profesoresada maamada u tahay. Waxaa la keenay halkan Hotel Village Suldaan, dadkii fadhiyey ayaa ka bedelay maqaamka Muqdisho. Meeshaa kuma jirin in maqaam gaara loo saaro.
Haweenkan waxaa fiican in la fahmo, dadka qaar way fahamsan yihiin, laakiin mararka qaar waxaan maqlaa in nala siiyo intaas ayadoo la leeyahay. Siin ma aha, sababtoo ah yaa haysta oo ku siinaya? Waa xaqaaga. Xaqaaga waa inaad hesho. Waxa dad ka baryayso raggu haysto oo qaar naga siiya la leeyahay ma aha. Midda kaleo wasaaradda haweenka iyo wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda dhalinyarada kulli iyo wasaaradaho dhan ba inay la dagaalamaan ay tahay waxa weeye warfaafinta, gaar ahaan halhaysyada iyo maahmaahyada iyo sheekooyinka bahdilka ku ah haweenka oo dhaqanka Soomaalida ku jira.
Waxaa muhiim ah in oo maaragtay haweenka Soomaaliyeed ay maaragtay aragti midaysan ka yeeshaan danahooda gaarka ah. Waxaa muhiim ah in oo maaragtay aan ka wada shaqeyno, aan ka wada shaqeysaan dib u eegista dastuurka, wax alla wixii gadaal dhac u keeni kara wixii ilaa hadda guulihii lasoo gaaray in aan ka foojignaano.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonaan kulamada noocan oo kale ah oo bulshada wax looga weydiinayo dhammaystirka dastuurka dalka.
Marka optiono badanaa jiraan. Mar dhowna waxaan ballan qaaday, Zubaydana waan kala hadlay iyo Maluka, inaan u tago xafiiskooda Cortes aan ugu tagno, inaan bilownaa debatekaas. Debatekaasna idinka laftigiinana waxaa ka tihiin muhiimad, maamul goboleedyadana muhiimaday ka yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, idinka ugu horreyseen dadka aan la kulanay. Khamiis soo socota waxaan la kulmaynaa ururada naafada ama dadka baahida gaarka leh. Waxaa waaye wasiiradda xuquuqda biniaadamka inaan iska ilaaliyo waa mogta aan la kulmaynaa ayagana saan waxeen.
Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.